Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Case Walker, kaasoo ninka ka soo horjeeda si xun ugu dhex garaacaya ringaha. Sidoo kalena ninka ka soo horjeeda wax fursada ma uusan siinayn, taasoo uu uga adkaan karo asaga. Ugu dambayntiina ninkii ka soo horjeeda markuu isdhiibi rabay, waxaa dhammaaday wareeggii koowaad ee ciyaarta. Kadibna waxaa asaga u yimi tababarihiisa, wuxuuna u sheegay in lugihiisa uu kala bixiyo labada wareeg ee ugu horreysa ee ciyaarta. Markaana waxaad awood u yeelan doontaa inaad ciyaarta ka samaysatid wax walba oo aad u baahan tahay adiga. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaa ma uusan qaadan. Kaysna wuxuu rabay inuu garaaco ninkaas. Wareegga labaad markuu bilowdana, tababaruhu kumuusan qancin habdhaqanka Kays, sidaa darteedna shaqadiisii tababarinimo ayuu isaga tagay. Intaa kadibna Kays markuu ciyaartan ku guulaystay kadib, waxaa asaga u yimi saaxiibkiisii hore ee Brody James, kaasoo booqasho ugu yimi asaga. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu asaga u sheegay inuu iska diiwaan geliyo horyaal midkan ka sarreeya si uu heer sare uga gaaro feerka. Sidoo kalena Kays halkan wuxuu ku bartay gabar ka mida maamulayaasha kooxdiisa, taasoo la yidhaahdo Maika. Intaa kadibna Kays waxaa loo sheegay wax ku saabsan tartanka adag. Sidoo kalena waxaa loo sheegay in tartanka uu kasoo qaybgeli doono feeraryahan caana oo la yidhaahdo Braga. Haddana James gabadhan wuxuu u sheegay in Kays loo balmiyo Braga, laakiin Kays wuu cabsaday, wuxuuna iska diiday arrinta. Sidoo kalena James wuxuu asaga u sheegay in Braga uu u dagaalamo sida mashiinka oo kale, dagaalyahanada ka soo horjeedana si xun ayuu u garaacaa asaga. Dhinaca kalena James Kays wuxuu u soo jeediyey inuu tababaro u noqdo asaga, sidoo kalena uu ka caawiyo siduu ugu guulaysan lahaa ciyaaraha, sababtoo ah hadafkayga ugu weyn waa inaan ku guulaysto tartanka. Kaysna hadda asagoo aad u niya jabsan wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu isaga fogaado. Jamesna maadaama uusan jawaabtaa ka filayn saaxiibkii, wuu cabay asaga. Isla markiina baarka dhexdiisa James wuxuu ku dhunkaday nin kale xaaskii. Wax yar kadibna waxaa meeshaa yimi naagta ninkeeda iyo rag uu wato asaga, islamarkiina waxay garaaceen James. Kaysna dhacdada kor ayuu ka daawanayey. Wax yar kadibna wuxuu fahmay in saaxiibkii uu gargaar u baahan yahay, sababtoo ah aad buu u sakhraansanaa mana isdifaaci karo. Intaa kadibna Kays markuu meesha yimi wuxuu isku dayay inuu dejiyo ninka naagtaa qabay, laakiin waa lagu gacan sayray asaga. Arrintaana waxay keentay inuu garaaco nimankaas, sidoo kalena uu xanaaqo. Habeenkaana Kays wuxuu guriga keenay James, sidoo kalena sariirta ayuu geeyey. Subaxdii xigtana Kays markuu soo toosay, saaxiibkii mar kale wuxuu ka codsaday inuu tababaro u noqdo asaga. Haddana Kays wuxuu aqbalay inuu tababaro u noqdo asaga si jambiyoonka uu ugu diyaariyo saaxiibkii. Sidoo kalena islamarkiiba waxay tageen Thailand, sababtoo ah ciyaaruhu halkaa ayay ka dhacayeen. Wax yar kadibna James meeshaa wuxuu kula kulmay saxaafadda markiisii ugu horraysay. Sidoo kalena halkan wuxuu ka sheegay inuu doonayo inuu garaaco Baraaga. Intaa kadibna Baraaga ayaa halkan yimi, sidoo kalena wuxuu ag fadhiistay James si uu ugu jawaabo. Islamarkiina mid ka mid a raggii meeshaa joogay ayaa Baraaga weydiiyey su'aal qaasa oo ku saabsan xaaskiisii hore. Baraagana maadaama uusan jeclaysan su'aasha, aad buu u xanaaqay. Islamarkiina miiskii hortiisa yaalay ayuu tuuray. Isla wakhtigaana security-ga ayaa meesha yimi, waxayna qabteen asaga si uusan wax badan u burburin. Jamesna markuu arrintaa arkay wuxuu ku dhuuntay albaabka gadaashiisa. Sidoo kalena wuxuu xaqiiqsaday Baraaga inuu yahay psychopath. Halkaana James wuxuu ka fahmay inaysan fududayn in la wajaho Baraaga, sababtoo ah waa nin aad u halis badan. Dhinaca kalena Kays wuxuu hubiyey qolka uu ka degan yahay hoteelka. Sidoo kalena hadda wuxuu rabay inuu aado gym-ka si uu tababar u siiyo James. Halkaana waxaa joogay macallinkii hore ee Kays. Markuu ogaaday inuu tababaro noqdana aad buu uga xumaaday arrinta. Sidoo kalena ninkan kumuusan faraxsanayn in Kays uu tababaro noqdo. Kaysna arrintaa riwaayad ayuu u arkayey. Tababarahaana wuxuu u sheegay inuusan isticmaali doonin shay ka mida qalabkiisa. Islamarkiina Kays meeshaa wuxuu ka soo qaatay alwaax iyo taahir culus si uu tababar qaasa u sameeyo asaga. Halkaana dagaalyahan kale oo xirfadlaha kaasoo la yidhaahdo Cobra ayaa meesha joogay, wuxuuna dagaal iskululaysiya la ciyaarayay dagaalyahan kale. Cobra iyo Jamesna labadoodu waxay ahaayeen dagaalyahano fiican. Gym-kana inkastoo uu Cobra yahay nin aad u kibir badan, wuxuu aaminsanaa inaysan jirin qof ka adkaan kara asaga. Halkaana Kays ma uusan daawanayn ciyaartiisa. Isla markii uu arkay Kays ninkaana wuxuu bilaabay inuu ku maadaysto asaga. Intaa kadibna James halkan dadka wuxuu ku baray Kays. Isla wakhtigaana Cobra macallinkiisa wuxuu ka codsaday in loo ballamiyo Kays, laakiin James ma uusan ogolaanin arrinta, wuxuuna u sheegay inay halkan u yimaadeen tababar oo keliya. Intaa kadibna Kays markuu arkay ninkan inuu ku jeesjeesayo asaga, wuxuu Ogolaaday in loo ballamiyo asaga. Intaa dabadeedna dagaalkooda ayaa halkaa ka bilowday. Cobrana wuxuu isku dayaya in si dhaqsiyala uu ku soo afjaro Kays, isagoo isku dayaya inuu wax badan gaarsiiyo Kays. Dhinaca kalena Kays haba yaraatee arrintan wax weyn umuusan arkayn, wuuna iska difaacayay Cobra. Wax yar kadibna Cobra wuu daalay, sidoo kalena waa la garaacay asaga. Arrintaana waxay aad uga sii caraysiisay Cobra. Ugu dambayntiina Kays wuxuu soo afjaray ninka. Isla wakhtigaana waxaa la joojiyey ciyaarta. Cobrana sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalka ayaa loola cararay, sababtoo ah si xun ayaa loo garaacay asaga. Markaan ku laabanno gymkana, maamulaha tiimka ee Hoog wuxuu Mayka u sheegay in Cobra uu xaalad xun galay. Hoogna hadda wuxuu walaac been abuura ka muujinaya arrinta Cobra, sababtoo ah wuxuu rabay inuu dhaqaalo badan ka sameeyo ciyaaraha championka. Sidoo kalena Kiis wuxuu u sheegay in ciyaarihiisu ay hadda baaqan rabaan. Ugu dambayntiina Hoog Kays wuxuu u soo bandhigay inuu buuxiyo booska ciyaarta ee Cobra, sababtoo ah hadda ninkaa ma ciyaari karo. Halkaana Kays horay wuxuu u hayay xogta Hoog, wuxuuna ogaa inuusan qof fiican ahayn, sidaa darteedna waxba kuma oran asaga. Sidoo kalena hadda ma uusan rabin inuu ka qayb galo tartanka. Intaa kadibna dagaalyahan kale oo la yidhaahdo Tej ayaa ninkaa ka codsaday inuu buuxiyo booska Cobra ee championka. Hoogna isla markiiba fursad ayuu siiyey wiilka, sidoo kalena wuxuu ku amray inuu la dagaalo Kays. Halkaana wiilka yar wuxuu ku soo bandhigaya xirfadiisa, halka Kaysna uu isdifaacayo uusanna qaadin wax weerara. Si kastaba ha ahaatee lagama adkaanin Kays. Hoogna kuma farxin inuu arrintaa arko, sidaa darteedna isla markiiba halkan ayuu isaga tagay. Markuu ninkaa baxana, Tej iyo saaxiibkii waxay u yimaadeen Kays, waxayna ka codsadeen inuu tababaro ayaga, sidoo kalena uu baro xirfadihiisa oo kale. Kaysna maadaama uu fahmay wiilashan inay daacad yihiin, wuxuu u ballan qaaday inuu tababari doono ayaga markuu soo dhammaysto tababarkiisa. Wax yar kadibna siduu ballan qaaday wuxuu bilaabay inuu tababaro wiilashan. Sidoo kalena maalin walba wuxuu bari jiray xirfado cusub oo dagaal. Dhowr maalmood kadibna Mayka ayaa timid gymka si ay ula kulanta Kiis. Sidoo kalena Mayka Kiis waxay ka codsatay inay si qaasa ula hadasho. Isla markiina wuu ka oggolaaday arrinta, maadaama Kays uu ahaa nin wanaagsan. Maalintii ay labadooda wada kulmayeenna ubax ayuu u keenay ayada. Sidoo kalena goobtaa wuxuu kula kulmay gabadheeda yar, isla markiina wuxuu ogaaday inay single mother tahay. Intaa dabadeedna labadooda si fiican ayay isku barteen, midba midka kalena wuxuu uga sheekeeyey noloshiisii hore. Dhinaca kalena Mayd ayaa kor ka daawanaya ayaga, sidoo kalena wuxuu maqlay wax walba oo ay ku wada sheekaysanayeen labadooda. Muuqaalkeenna xigana Huug wuxuu maqaayadda kula kulmay James iyo Mayd. Jamesna halkan uma ekayn mid diyaarsan. Ninkaana isla markiiba James su'aalo adag ayuu weydiiyey, sidoo kalena wuxuu u soo bandhigay cirbad awooddiisa kordhinaysa inuu isku duro asaga. Jamesna hadda ma uusan hubin waxtarka arrinta, halka Maydna uu aad ugu faraxsanaa dib u dhaca ku yimi Kays. Haddana wuxuu ayaga la wadaagay Kays inuu la saaxiibay Megha, sidoo kalena waxaan ogaaday in horey loo xiray asaga. Wakhti kadibna James iyo Kays tababarkooda ayay ku samaynayeen ringaha. Halkaana James si xanaaq leh wuxuu u garaacay saaxiibkii, halka Kaysna uu iska dhiciyey. Sidoo kalena wuxuu weydiiyey waxa ka qaldan asaga. Jamesna hadda wuxuu u muuqday mid xanaaqsan, sidoo kalena ma uusan u jawaabin asaga. Intaa dabadeedna Migha ayay wada kulmeen Kiis, sidoo kalena waxay asaga ka raaligelisay inay bannaanka keentay taariikhdiisii hore iyo in asaga hadda ka hor lasoo xiray. Kiisna maadaama uu ahaa saaxiib wanaagsan, waxba kamuusan soo qaadin arrinta, wuxuuna aqbalay raaligelinteeda. Meel kalena James ugu dambayntii wuxuu u yeeray Kiis si uu ula hadlo. Intaa kadibna labadooda maqaayadda ayay isku raaceen si ay meesha wax uga cunaan. Halkaana James wuxuu shaaca ka qaaday in mar hore uu ballansaday Baraaga. Haddana Huug wuxuu ugu qasbayaa inaan cirbad daawaa qaato si aan xoog badan u yeesho, sidoo kalena aad baan uga cabsanayaa arrintaa inay waxyeella iga soo gaarto. Si kastaba ha ahaatee anigu waxaan rabaa inaan wajaho Baraaga, waayo nolosheeda oo dhan ayaa ku xiran inaan ku guulaysto tartankan. Haddana Kays wuxuu isku dayaya in James uu u sheegay inuusan wax cadaadisa dareemin, laakiin James ma dhegaysan asaga, wuxuuna go'aansaday inuu la dagaalamo Baraaga xaalad kastaba ha ku jire. Maalintii xigta ee gymkana Kays waxaa soo booqday mid ka mid a ragga Huug. Ninkaana wuxuu asaga ka codsaday inuu buuxiyo booskii uu baneeyey Cobra, laakiin James ma uusan xiisaynin arrintaa, dalabkaana wuu iska diiday. Huugna markuu arrintaa ogaaday aad buu u xanaaqay, sababtoo ah markii labaad ayaa laga diiday codsigiisa. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu Kiis ku rakaateeyo fiidiyow 2 sano ka hor laga duubay markay boolisku xirayeen asaga. Sidoo kalena muuqaalkan wuxuu ku garaacayay rag boolisa. Haddana muuqaalkan markuu baahiyey Thailand oo dhan viral ayuu ka noqday. Wakhti kadibna Kays markuu gymka tagay wuxuu arkay qof kasta oo muuqaalkiisa daawanayo. Intaa kadibna saxaafaddu warar been abuura ayay ka sameeyeen asaga. Sidoo kalena hadda waxay soo buux dhaafiyeen qolka uu ka degan yahay hoteelka. Intaa dabadeedna Migha ayaa halkan ugu timi Kays, waxayna ka caawisay inay asaga goobtan ka kaxayso. Intaa kadibna waxay siisay kaarka mid ka mid a ragga Huug, sidoo kalena asaga waxay keentay meel buuq la'aana. Intaa dabadeedna Kays si xushmad leh waxay u Weydiisatay inuu ka qayb galo champion-kan, laakiin Case wuxuu ayada u sheegay inuusan xiisaynayn inuu ka qayb galo wax dagaala. Maalintii xigta ee gym-kana, Case wuxuu arkay tababaro cusub oo la shaqaynayo James. Haddana James tababarihiisa cusub wuxuu ahaa macallinkii hore ee Case. Sidoo kalena intuu tababarkooda socday, James macallinkiisa wuxuu ka codsaday inuu sii daayo, sababtoo ah xanuun daran ayuu ka dareemayay jilibka. Waqti kadib markuu isbitaalka tagana, waxaa loo sheegay in James uu jilibka jab ka soo gaaray. Si aa u soo bogsatina, waxaa u baahan tahay in qalliin lagugu sameeyo adiga. Qalliinkaana wuxuu qaadan doonaa waqti dheer. Haddana xilliga ciyaarta keliya waxaa ka harsanayd dhowr maalmood. Intaa dabadeedna Hook Case wuxuu u soo bandhigay $1 milyan si uu uga qayb galo tartankan, sidoo kalena uu u buuxiyo booska James. Haddana Case wuxuu sheegay in wax walba uu u samayn doono saaxiibkii dartii. Arrintaa darteedna hadda wuxuu oggolaaday codsigan. Maalintaana markay guriga wada joogeen Migha, Case wuxuu ka shakiyey dhaawaca James, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa in arrintan uu ka dambeeyo Hook. Si uu u shaki baxana, maalintii xigtay wuxuu aaday qolka lebiska ee gym-ka. Markuu meeshaa tagayna, wuxuu jebiyey sanduuq meeshaa yaalay uu lahaa ninkii jilibka dhaawaca ka soo gaarsiiyey James. Markuu arrintaa baaritaan ku sameeyena, wuxuu ogaaday in si ulakaca loo sameeyey. Sidoo kalena ninkaa taleefankiisa markuu fiiriyey, wuxuu helay farriimo dhex maray asaga iyo Hook. Intaa kadibna waxaa u soo baxday in wax walba uu ka dambeeyo Hook, si ulakacana loo sameeyey. Arrintan oo dhanna waxaa loo samaynayay si Kiis uu dagaalkan uga soo qayb galo. Intaa dabadeedna Kiis iyo saaxiibadii hal meel ayay isugu yimaadeen. Isla markiina James halkan wuxuu ka sheegay in arrintan uu ka dambeeyo Hook. Halkaana Case wuxuu ka sheegay Hook iyo Baraaga inay shuraako yihiin. Arrintaanna ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin waxay tahay inay bahdilaan dagaalyahanada kale sida James iyo Cobra, si ay lacag uga sameeyaan arrinta. Baraagana wuxuu u taagan yahay baabi'inta xirfadlayaasha soo koraya. Hookna arrintaa wuxuu ka leeyahay danihiisa gaarka. Haddana Case wuxuu go'aansaday inuu ka hortago arrinta. Sidoo kalena wuxuu oggolaaday inuu ka qayb galo tartankan si uu u soo afjaro nimanka damacooda. Wakhti kadibna Case wuxuu bilaabay tababarkiisa si uu u wajaho Baraaga. Si adag ayuuna u tababaranaya asaga. Ciyaarta ugu dambaysa ka horna hadda shir jaraa'id waxaa qabtay Hook intuusan tartankan bilaaban ka hor. Isla markiina Migha ayaa meesha timi, waxayna carqaladaysay hadalkiisa, sababtoo ah waxay ogeed ninkan inuu laba wajiilo yahay. Wax yar kadibna waxaa shaaca laga qaaday in tartanka uu bilaaban doono. Qof kastana hadda wuxuu u socday garoonka si uu u soo daawado ciyaartan. Sidoo kalena halkan waxaa yimi nin caana oo la yidhaahdo Tony, wuxuuna goobtan u yimi si uu u taageero Kiis, sababtoo ah taageero weyn ayuu u ahaa asaga. Haddana ciyaartu intaysan bilaaban ka hor, Kiis wuxuu u tagay Baraaga. Isla markiina Baraaga wuxuu bilaabay inuu caayo asaga. Sidoo kalena waardiyayaashu halkan waxay isku dayeen inay kala celiyaan ayaga. Hookna hadda wuxuu fahmay Kiis inuu rabo inuu ka adkaado Baraaga. Si kastaba ha ahaatee, Baraaga aad buu u xanaaqay. Isla markiina wuxuu soo weeraray Kiis. Haddana Kiis wuxuu bilaabay inuu gadaal u gurto, laakiin Baraaga ayaa si xun u garaacay asaga. Isla wakhtigaana Baraaga wuxuu bilaabay inuu si xun u feero Kiis. Intaa dabadeedna dagaal xun ayaa halkaa ku dhex maray labadooda. Xaaladoodana meel xun ayay gaartay intaysan ciyaarta bilaaban ka hor. Dagaalkanna aad bay ula yaabeen daawadayaasha iyo saxaafaddaba, sababtoo ah labadan nin waxay u dhaqmayeen sidii laba qof oo cadaawad daran isku qabtaa. Intaysan ciyaartu bilaaban ka horna Kiis wuxuu feer xooggan ku dhuftay Baraaga. Arrintaana waxay keentay inuu dhulka ku dhaco ninka. Sidoo kalena Kiis wuxuu isticmaalay xirfado aan horay loo arag. Intaa kadibna asagoo aan wax jaanisa siinayn Baraaga ayuu si xun u garaacay. Baraagana aad buu u wareeray hadda, sababtoo ah weligii sidaanoo kale looma garaacin asaga. Markuu isku dayo inuu weerar qaadana, si xun ayaa loo garaacay mar kale, feeraha ayaana dhaawac laga gaarsiiyey. Ugu dambayntiina Kiis wuxuu dhulka dhigay Baraaga kadib markuu madaxa ka laaday asaga. Isla markiina Baraaga wuu soo kici waayey. Ciyaartaanna waxay dhammaatay intaysan bilaaban ka hor. Haddana Kays taageerayaashiisu waxay bilaabeen inay u hambalyeeyaan asaga. Dhinaca kalena Huug, maadaama uu asaga ciyaartan qabanayay, deeqbixiyayaashu lacagtii ayay u diideen asaga. Sidaa darteedna lacag badan ayuu halkan ku khasaaray. Sidoo kalena wuxuu ku khasbanaa inuu kansalo ciyaartan, maxaa yeelay Huug aad buu u xanaaqay. Intaa dabadeedna Huug wuxuu u hanjabay Kiis, asagoo u sheegaya inuu dacwad ku furi doono, sidoo kalena uu maxkamadda dib uga furi doono kiisaskiisii hore. Intaa kadibna Kays asna wuxuu u sheegay inuu ogyahay howlaha sharci darrada uu qabto asaga. Sidoo kalena waxaan ogahay inaa si ulakaca u dhaawacday James si aa lacag uga samaysay arrinta. Intaa kadibna Huug xabsiga ayaa la dhigay, halka Jemesna uu saaxiibkii u yimi, sidoo kalena uu uga mahad celiyey garab istaaggiisa. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa Kays, Migha iyo taageerayaashoodii oo si wada jira uga soo baxaya garoonka. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.